Wasiiradii u dhowaan magacaabay madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilalkoodii la kala wareegay. Wariyaheena Jabuuti Cabdiqaadir Muuse ayaa warkan noo hayaa.
Waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirada cusub iyo kuwa xafiiskooda wareejinayay wasaaradahooda ayaa maanta xilalka la kala wareegay. Xil kala wareejinta wasaaradaha waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo xilka u kala wareejinayay wasaaradaha. Wasaarad kasta waxaa ku kulmay ra-iisul wasaaraha, wasiirka cusub ee wasaaradda iyo wasiirka xilkaasi wasaaradda lagu wareejinayay, halkaas oo laba wasiir oo kasta dukumiintiyada iyo xogaha wasaaradda ay ku kala wareegayeen. Wasiirada xafiiskooda macasalaameeyey ee u wareegay wasaarad kale waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, oo inta uu warfaafinta ka tegay u wareegay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Golaha wasiirada ee cusub ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka kooban yihiin 17 wasiir oo saddex ka mid a ay dumar yihiin, waxaana liiska wasiirada lagu dhawaaqay 12-kii bishan. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.